Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2020-2021 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa dhiirigelin abaalmarineed loo sameynayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dhowaan natiijadooda la soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Dr. Cali Saciid Fiqi iyo ku-xigeenadiisa iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qaybgalay munaasabadda lagu dhiirigelinayay ardada, sidoo kalena lagu shaacinayay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2020-2021. Wasiir Waliid, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka wasaarad ahaan in 16kii arday ee ugu horeysay sanadkan guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga ee dalka Koonfur Galbeed ay ku lahayd toddoba arday.
Runtii ardada kaalmaha gale waan u hambalyeerayaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ardada fasalka 12aad. Waxaan filayaa kaalin mug leh oo dalkan iyo dadka shacabkooga Koonfur Galbeed matalaya inay noo soo hooyeen. Annagana waxaan leenahay hambalyo, garabkiina waynu nahay, mar walbana waanu idin garab istaagannahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey natiijada fiican ay keeneen ardada reer Koonfur Galbeed.
Haddaadan wax beeranin, beerta ma guran kartid. Marka yaraantaada waa inaad dadaashaa, aada wax beertaa si berito mustaqbal uu kuu noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dhankiisa bogaadiyey ardada Koonfur Galbeed ee kaalmaha hore galay sanadkan, wuxuuna u ballanqaaday deeqo waxbarasho oo wadamo kala duwan ay ka heli doonaan.
Sidii la sheegay, ardaydii toddobada ahayd ee kaalimaha koowaad ka galay dugsiga sare, horeyna waa u ballan qaadnay, haddana waa ku celinayaa, waxay leeyihiin scholarship oo dibadda ay wax ku soo baranayaan oo free ah. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Xasan oo isagana ballan qaaday wixii yaryaraa ay u baahnaayeen oo kale loo suubin lahaa iyo accommodationkii. Aada u mahadsan yahay. Ardaydaas laga bilaabo maanta waxay u diyaarsan yihiin in scholarship dibadda ay helaan, nasiibkooda labadii hal meel isla tagto iyo mid mid haddii nin walbaba meel kale tago. Kolley dad Soomaaliyeed ummad kale u tegi doonaa, wax la baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale ardaydii dugsiga sare u gudbaysay oo standard eightka ka gudubtay, 10ka ugu horeeyo, ayagana anaa waxaan u ballan qaadayaa ilaa dugsi sare ay ka dhameeyaan inay free ku dhigtaan oo wixii ka bixi lahaa aan bixiyo magaalo kasta oo joogaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.